Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News ayaad naga daawanaysaan. 24-ka waa 25-ka Abriil sanadka 2022. Idaacadeena saaki qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah AMISOM oo bandow kusoo ragtay oo 4 cisho soconaya xerada Xalane iyo eerboorka. Waa maxay sababta keentay in bandow lagu soo rogo xerada Xalane xilli tendhada Afisyooni la filayeen maalinta Arbacada ay ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka? Sidee u saameyn doonta doorashada iyo bandowga lagu soo rogay xerada Xalane iyo shaqada eerboorka? Xaaladda eerboorka saaki sida uu yahay iyo xogihii ugu dambeeyay arrintan ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa. Yaa qaadan doona mas-uuliyadda halista xooggan ee ka imaan karta heshiiskii shidaal baarista ee lala galay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xilli maanta xeeraalyaha qarankana uu hortegayo wasiirka batroolka, xilli ay muhiim ay tahay in 10 su-aalood wax laiska weydiiyo oo ku saabsan heshiiskii shidaal baarista sida qarsoodiga u saxiixay wasiirka. Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo qaybka madaxweyne Deni Xasan Sheekh Maxamuud kulmo iyo weliba shirar siyaasadeed xoog leh ayay ka wadaan caasimadda. Dhaqdhaqaaqa Dani ee Muqdisho iyo kulamadii xalay Dani uu la qaatay qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe, hogaamiyaha Hirshabelle, shir gaar ayuu la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Hirshabelle, xilli wararku ay sheegaya in Cali Guudlaawe xildhibaanadiisu uu kala hadlayay cidda ay dooran karaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waase maxay Cali Guudlaawe cidduu sanadkan uu dhisayo ama uu taageersan yahay? Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo qaybka Farmaajo oo xalay mar kale kulan saddex geesooda la qaatay Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Kulankan uu ka dhacay madaxtooyada, maxaa natiijaha ka soo baxay? Maxaase Farmaajo uu kala hadlay labadaasi hogaamiye? Loolanka doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa ina qayb ka ah oo hal maalin keliya ayaa ka hartay waqtigii lagu ballamay doorashada aqalka sare oo beri ah iyo aqalka hoose oo ina 27-ka bisha. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xalay, kulamadii xalay ka dhacay Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Emmanuel Macron, hogaamiyaha dalkaasi Faransiiska, ayaa mar kale dib loo doortay iyo Farmaajo oo hambalyo u diray madaxweynaha Faransiiska doorashadiisii kadib. Qodobadani kuwo kale isku diyaariya saaxiib yaal inaad ku daawataan warkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dhega, maleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Hagaag, aan ku bilaabo bandowga lagu soo rogay xerada Xalane oo ay AMISOM shaacisay. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku shaacinayaan in bandow ay kusoo rogeen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ka hor wakhtiga doorashada guddoonka baarlamaanka. Qoraalka ATMIS waxaa lagu sheegay in bandowga lagu soo rogay xerada Xalane uu saarnaan doono inta u dhexeysa 26-ka bishan ilaa 28-ka bisha Abriil oo ah maalinta ka dambeysa doorashada. Tendhada Afisyooni oo ku taala xeyndaabka Xalane ayaa lagu qaban doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka cusub, sida uu shalay shaaciyey gudoomiyaha guddiga doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Go-aankan ayay ATMIS ku sheegtay inay qaateen kadib markii la tashi ay la sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hogaanka u haya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inaan loo dhowaan karin ama loo dhowaan doonin xarunta lagu qaban doono doorashada tendhada Afisyooni maalmaha soo socota ee doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale ATMIS waxay caddeysay in howlgalka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uusan saameyn ku yeelan doonin oo si caadiya shaqadiisu ay usii socon doonto ilaa inta ay ka dhaceyso doorashada tendhada Afisyooni. Doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa loo wareejiyey tendhada Afisyooni kadib markii shaki badan laga muujiyey ammaanka xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ee ku dhex taala madaxtooyada, halkaasoo weerar hubiyaal loo adeegsaday lagu qaaday xilli ay socday kulankii ugu horreeyay ee baarlamaanka. AMISOM in hadda ay shaaciseen bandow lagu soo rogay xerada Xalane iyo dadka qaarkood ku micneeyeen in la adkeenaya amniga lagana hortegayo qalalaasa dhaca intay socoto doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo 27-kan bisha dhici doonta maalinta Arbacada ee fooda nagu soo hayso. Macluumaadkan helinaya sidoo kale waxa ay sheegayaan in AMISOM iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay ka wada hadleen intaysan AMISOM ku dhawaaqin bandoogan. Waxaana la sheegay in AMISOM ujeedka ugu weyn ee bandoogan ay ka leedahay ay tahay.
Kow, xasilinta amniga magaalada ka hor doorashada, gaaraan xerada Xalane in amnigeeda la xasiliyo, la adkeeyo, meelna lagu ogaado. Laba, in sidoo kale dhaqdhaqaaqa gudaha xerada Xalane la ogaado, maadaama uu jiro shaki iyo tuhino badan. Shakiga tuhinada xerada Xalane ayaa yimid kadib markii dabley hubeysan Al-Shabaab loo fududeeyey, kuwaas oo bishii bartama bilowgii bishan bay ka dagaalameen xerada Xalane, taasoo shaki weyn abuurtay. Waxaana laga baqayaa in sidoo kale ay jiri karaan xubno kale oo loo fududeeya inay gudaha xerada Xalane ay soo galaan oo ay ka dagaalamaan, waana sababta keentay in AMISOM xalay ay soo saarto qoraal ay ku shaacinayso in bandow ay kusoo rogtay xerada Xalane, kaasoo socon doona 26-ka ilaa 28-ka bisha Abriil. Inkastoo qoraalka ah ay AMISOM ay shaacisay lagu qeexay inuusan wax saameyna ku yeelan doonin doorashada guddoonka baarlamaanka oo dhici doonta 27-ka bishan, waxayna AMISOM sidoo kale qoraalkeeda ku caddeysay in aan loo dhowaan doonin teendhada Afisyooni, halkaasoo ay ka dhici doonto doorashada guddoonka baarlamaanka. Wixii soo kordha, saaxiib yaal, waan eegeynaa. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo kulamo xoog leh ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo ay muuqato kala jeedashada xildhibaanada baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya, maadaama hal maalin ay keliya ay ka hartay doorashada guddoonka baarlamaanka oo dhici doonta, gaar ahaan tan aqalka sare ugu soo horeysa oo dhici doonta maalinta berri ah oo ah 26-ka bishan. Xogaha qaaskan helin ayaa sheegaya loolanka guddoonka aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada qaarkood aqalka sare oo kala jiidasha ay ka jiraan. Meelaha ugu mashquulka badan oo hoteelada sida weyn loo ilaaliyo, hotelka Jaziira, hoteelada ku dhex yaala gudaha eerboorka ay degan yihiin xubnaha mucaaradka iyo weliba sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo ayaa la sheegay in qudhiisa uu wada dadaalo xoog leh uu rabo inuu soo saarto xubno asaga dhig garabkiisa ah si uu helo taageerayaal mar kale ka shaqeeya dib u doorashadiisa. Farmaajo ayaa xalay kulan la qaatay madaxweynaha Hirshabelle, waa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen. Kulamadaas waxaan kuba qarsoodi oo albaabada u wada xiran, laakiin macluumaadkan helin ayaa sheegaya in Farmaajo xubnahaas uu kala hadlayay laba arrin. Waa tan koowaada, doorashada guddoonka golaha shacabka oo Farmaajo uu rabo in waqti badan uu geliyo siduu u heli lahaa oo dhanka guddoonka ah. Sidoo kale Farmaajo ayaa la sheegay in ahmiyad gaar uusan siinayn midda aqalka sare oo maalinta berri a dhici doonta. Sababta Farmaajo aqalka sare ahmiyad u siinin, wuxuu u arkaa aqalka sare mid aan wax weynba ka goynin marka la joogo gorgortanka iyo miiska siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo ayaa ku xisaabtamaysa golaha shacabka oo u arko kuwa jihayn kara dalkan awood muuqatana leh. Farmaajo ayaa la sheegay in Qoorqoor iyo Lafta Gareen xalay uu kala hadlay suurtagal ahaanshaha in lala taageero oo la dhiso Maxamed Mursal oo Farmaajo weli ku dhegan yahay oo uu rabo in xildhibaanada dhanba laga dhaadhiciyo. Xogaha qaaskan hele ayaa sidoo kale sheegaya in xildhibaanada Koonfur Galbeed oo 77-da xubnood ah hadda la kala dhantaalay oo la kala furfuray, waana sababta keenaysa in Farmaajo kalsooni badan ku qabin codadka buuxa ee Koonfur Galbeed, maadaama nambarkoodu yahay mid aada u badan. Farmaajo waxaa la sheegay in la joogo waqtigii abaal u gashan lahaa hogaamiyihii baarlamaanka hogaaminayay Maxamed Mursal, oo intuu Farmaajo joogay wax walba baarlamaanka u afduubay, sida muddo kororsigii afduubka baarlamaanka oo uu ka dambeeyey gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaase la sheegay dalabka ah in la dhiso Maxamed Mursal uu diidan yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, laakiin wararkii xalay ayaa sheegaya in isku afgartay in Lafta Garan culeys uusan saarin xildhibaanada Koonfur Galbeed, uusan ku cadaadin inaan la dooran Maxamed Mursal ee faraha uu kala qaado, xorriyadna uu siiyo xildhibaanada. Farmaajo ayaana ku faanay in xildhibaanada mid mid uu la kulmi doono si ay codka u siiyaan Maxamed Mursal oo ugu soo baxo. Farmaajo ayaana la sheegay inuu isticmaali doono dhaqaalaha dowladda Qatar. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa soo bandhigay aragti ah in xilli intaan la gaarin doorashada guddoonka baarlamaanka in Farmaajo uu isugu yeero xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, garan xubnaha asaga taageersan, oo hal casho uu sameeyo, taasoo ka dhigay in dhoolatus xoogle uu sameeyo ka hor waqtiga doorashada guddoonka baarlamaanka, si dadka dhinacyada qaarkood ee ku xisaabtamaya ay u dareemaan miisaanka Farmaajo. Waa doodihii ugu waaweynaa ee xalay dhinacyadu ay isdhaafsadeen xubnihii ku shiray madaxtooyada.
Dhinaca kalena, hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa shir gaara la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Hirshabelle. Kulankan ayaana ka dhacay gudaha eerboorka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay labada aqal ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa mudanayaasha aqalka sare kala hadlay inay dadaal badan ku bixiyaan sidii Senator Cali Shacbaan Ibraahim ugu guuleysan lahaa tartanka gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka, maadaama Senator Cali Shacbaan uu tartan adag kala kulmaya Cabdixakiin Macali Axmed oo kasoo jeeda Galmudug, waana Cabdixakiin oo la rabay in loo tanaasulo oo xubnaha Galmudug ololahaas ay ku wadeen, hase yeeshee Hirshabelle ay u cuntami weyday. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in sanadkan ay muhiim tahay in Hirshabelle ay ku guuleysto kuraasta ugu sareysa dalka mid ka mid ah, gaar ahaan kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo beesha Hawiye ay leedahay. Wuxuuna ugu baaqay senatarada Hirshabelle in codkooda ay si hagar la'aan u siiyaan Cali Shacbaan. Cali Guudlaawe ayaa muuqata inuu taageersan yahay Cali Shacbaan oo kasoo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee kursigan u sharaxan, gaar ahaan beesha Xawaadle. Doorashada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare waxaa u tartamay laba musharax oo keliya, waxayna kasoo kala jeedaan Hirshabelle iyo Galmudug, Cabdixakiin Macalin iyo Cali Shacbaan. Waxayna labada dhinac madaxdoodu ay wadaan abaabulo xoog leh oo ay senataradu iyo weliba kaga codsanayeen codkay siiyaan. Axmed Qoorqoor ayaa la sheegay qudhiisa aan inuusan fadhin uu senatarada aqalka sare si isdabajooga casho ugu sameynaya si ay codka u siiyaan Cabdixakiin Macalin oo kursigan ugu soo baxo, halka hogaamiyaha Galmudug, halka hogaamiyaha Hirshabeellena Cali Guudlaawe xalay ballanqaad culus uu sameeyey senataradiisa iyo weliba senatarada kale inay soo saaraan codkana siiyaan Cali Shacbaan. Ballanqaadyadaas ayaa waxaa u badan qaarkood dhaqaale xoog leh iyo kuwa la sheegay in xilal laga siin doono Hirshabelle. Loolanka arrinta doorashada guddoonka baarlamaanka saaxiibayaal Muqdisho iyo si weyn kaga socda, wixii kusoo kordhaa wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdilaahi Deni labaduba dhaqdhaqaaqiyo iyo kulamo xoog leh ayay ka wadaan caasimadda. Muddo 2 sano ah ayay soo jiitamaysa doorashada socota. Maamulka Jubbaland ayaana lagu tiriyaa inuu yahay midka uga awooda badan, lafdhabarna u ah marka loo eego Saciid Cabdilaahi Deni codadka uu ku tashanaya taageeradiisa. Waxaana la sheegay in Saciid Cabdilaahi Deni hadda uu ku xisaabtamayo codadka uu ka heli karo Puntland iyo Jubbaland si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha. Laakiin haddana waxaa la sheegay in kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayna ay bilaabeen dhaqdhaqaaq la rabo in lagu kala dhantaalo codadka wadajirka ee Saciid Deni uu ka heli karo dhinacyada. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu yahay nin hadda u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna soo saartay xildhibaano kor u dhaafay ilaa 48 xildhibaan oo deegaan doorashadooda ay tahay Puntland, wuxuuna rajeynaya sidaas si lamid ah in ugu yaraan 40 xildhibaan oo Jubbaland ah kasoo jeeda inuu helo si ugu badnaan ilaa 90 codad oo xildhibaana uu si ugu tashto marka miiska waqtiga doorashada la gaaro. Damaca Saciid Deni iyo codadka ku xisaabtamaya ayaa hadda la rabaa in jidgooyo loo sameeyo sidaan ogaanay. Bila Soomaaliya qudheeda ayaa damac kaga jira codadka faraha badan ee Saciid Deni hadda ku xisaabtamayo. Haddaba waxaa jira isbedelo soo baxaya oo muujinaya istiraatiijiyadda iyo cid walba inay isticmaali karto codadkan iyo sida loogu kala aragti duwanaan karo in Saciid Deni dhammaan buu helo codadka ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Laba musharax ayaa hambalyo u diray, garab istaagna u muujiyey xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq ee Axmed Madoobe oo maamulay, kuwaas oo qaarkood weli la diidan yahay in la dhaariyo baarlamaankuna ay ka mid noqdaan. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah labada musharax ee bogagooda rasmiga Facebook ugu hambaliyey 16-ka kursi ee Ceelwaaq. Ma jiro ilaa hadda musharax kale oo hambalyo u diray, garab istaagna u muujiyey xubnaha laga soo doortay Ceelwaaq, marka laga reebo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo bogaadiyey doorashadii Ceelwaaq ka dhacday iyo in lasoo afjaray doorashadii ka taagneed buuqa badan dhalisay ee ka jirtay dhanka iyo Jubbaland. Waxaa soo baxaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu qabsaday musharax Saciid Cabdilaahi Deni taageerada Jubbaland, isaga oo la yimid farsamo socon karta damaca Saciid Denina hoos u dhigi karta, taasoo u hirgelin karta in codad badan uu ka helo Dhanka iyo Jubbaland. Waxaana la sheegay in Siciid Deni tani culays weyn uu ku arko. Doorashada aqalka sare ee shir guddoonka ayaa dhici doonta maalinta Talaadada beri ah, gaar ahaan waxay ka dhici doonta teenada Afisyooni. Sidoo kale labada ku-xigeen ayaa la dooran doonaa, waxaana halkaas lagu kala ogaan doonaa codadka ay heli karaan madaxda maamulada qaarkood iyo weliba musharaxiinta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano badan oo Jubbaland ah ayaa la sheegay in hadda ay yihiin kuwo isku dhinaca oo taageersan. Tani uma fiicna marka loo eego Saciid Cabdilaahi Deni. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kamid ah xubnaha sida weyn hadda oo Xasan Sheekh ugu isticmaalay uu ku xisaabtamayo, kuwaas uu rabo in guddoonka baarlamaanka ay kasoo muuqdaan. Haddaba si looga hortago ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale saamka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Deni, ayaa la sheegayaa in dhinacyadu qaarkood ay rabaan in la kala dhantaalo codadka. Elias Bedel Gaboose oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen ayaa qaybka xitaa dadka la rabo inuu Xasan Sheekh uu dhiso xilka guddoonka baarlamaanka. Musharax Saciid Deni ayaa ku guuleystay marka loo eego codad badan inuu kasoo saartay Puntland, laakiin haddana waxaa tuhun la gelinayaa codadkaasi Dani ma u wada codeyn doonaan oo ma heli doonaa iyo in kale. Loolanka Dani iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudna macluumaadyadana kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeyn, maanta waxaa la filayaa in xeraalyaha qaranka uu hortago wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya si wax loogu weydiiyo heshiiskii shidaal baarista uu galay. Waxaan eegaynaa yaa qaadanaya mas-uuliyadda halista xoogga leh ee ka dhalatay heshiiskii shidaal baarista ee Soomaaliya ee hay-adda Coastal Exploration laga leeyahay dalka Mareykanka lala galay. Inta badan bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta dalka kuma baraarugsana halista weyn ee ka imaan karta kheyraadka dabiiciga ee dalkeena, gaar ahaan shidaalka dhowaan la saxiixay. Waxaana jira heshiis 7 xirmo oo shidaal ah oo lagu saxiixay dalkaasi Turkiga ah oo loo saxiixay shirkadda Coastline Exploration. Shirkadan waxay ka shaqeysaa sahminta shidaalka Soomaaliya, gaar ahaan biyaha fog ayay shirkadu awood u leedahay inay ka baarto shidaalka. Waxaana shirkadan hore loo oran jiray Soma Oil and Gas, waxaana la aasaasay sanadkii 2013, laakiin magaceeda waxaa la bedelay 2018kii oo Coastline Exploration Unlimited ayaa loo bixiyey. Shirkadda Coastline Exploration ayaa websitekeeda waxay ku qortay heshiis uu saxeexay wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, heshiiskaas oo ka dhacay hotel ku yaala dalka Turkiga. Ma jiraan xogo badan oo ku saabsan heshiiskaas oo la helay ka hor, laakiin waxaa yar xogaha heshiiskaasi ku saabsan maadaama hotel ka mid ah dalkaasi Turkiga lagu saxiixay. Waxaana jirta qoraal ay sii deysay shirkadda Twitterkeeda ku daabacday ee ku sheegtay in heshiiskan uu dhacay, taasoo Soomaalidu ay kusoo baraarugtay. Inkastoo wasiirka batroolka Soomaaliya qudhisa Cabdirashiid Maxamedna asna uu sheegay in heshiiskan uu saxiixay uu Farmaajo wax ka ogaa, keligiisa uusan ahayn. Qoraalka ay soo saaray Farmaajo waqtigaas waxaa lagu sheegay in warka ka soo baxay wasiirka batroolku yahay mid aan sax ahayn. Farmaajona sidoo kale wuxuu iska fogeeyey in heshiiskaas wuxuu ku ogaa, isagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu tallaabadaasi ku qeexay mid kaloo sharci darra. Heshiiska ka hor maxaa dhacay? Bishii Diseembar 2020 waxaa shir uu ka dhacay dalkaasi Turkiga, waxaana shirkaas ka qaybgalay shan xubnood oo ka socday wasaaradda batroolka iyo madaxda hay-adda shidaalka Soomaaliya ee Somali Petrol Gas. Sidaa ay sheegeense dadka shirkaasi ka qaybgelaya oo diiday inaan magacooda iyo xogtoodaba qaadano, wasiirka qorshaha wasiirka waxaa la sheegay inuu isku dayay in uu hay-addaas uu ka hor istaago arrimaha shidaalka, laakiin waxaa la sheegay tegidda Turkiga hay-addaasi in la cunuqabateeyey oo wax badan aysan ka ogeyn heshiisyadii shidaalka dhacay. Marka waxaa magaalada Muqdisho dhinaca kale lagu waday xitaa inay soo yimaadaan ama Muqdisho ay soo gaaraan mas-uuliyadda shirkadda Liberal and Coastline si heshiiska loogu saaciyo ama heshiiska shidaal baarista la shaaciyo, iyadoo qorshuu ahaa in la saxiixo saddex xirmo oo gaas ah oo ku yaala Galmudug, Jubbaland, halkaasoo la sheegay in shirkadda Coastline Exploration loo saxiixi rabay in toddoba xirmo oo shidaal oo ku yaala Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba ay soo saarto, laakiin heshiiskaas ayaan dhicin. Heshiiskan xafladiisa waxaa lagu diyaariyey xarun ku taala gudaha eerboorka ee garoonka diyaaradaha intii u dhexeysay 4-tii Janaayo sanadka 2021 aan kasoo gudbnay, laakiin lama saxiixin sababo la xiriira culeys xoog leh oo ku yimid beesha caalamka, taasoo qasab ka dhigtay in heshiiska laiska dhaafo. Sida ila xogaal ay sheegaysa, xeraalyaha qaranka ayaa maanta uu hortegi doonaa wasiirka batroolka Soomaaliya si wax loogu weydiiyo heshiiskan waxa uu yahay iyo weliba sidoo.
Kale sharaxaad dheeriya ka bixi. Haddaba waxaa jira 10 su-aal oo jawaab u baahan oo xalay aan idinla wadaagnay oo xeerlaaliyaha qaranka muhiim u ah inuu wax badan uu ka ogaado. Waxaase naga xasuusinaa, saaxiib yaal, maanta iyo xeerlaalintu waxyaabaha ay weydiiso wasiirka batroolka, waxay warbaahintu ka tiraahdo, dhammaan warbixinadaas waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambeynna, Farmaajo wuxuu hambalyo u diray madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu ku guuleystay doorasho ka dhacday dalkaasi. Madaxweynaha sharciyadu ay ka ilaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray dhigiisa dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron kadib guushii doorasho uu dalkaasi ka gaaray, kadib markii loo doortay madaxweynaha xiga ee labaad ee dalkaasi. Qoraal oo Farmaajo soo dhigay Twitterkiisa waxa uu ku yiri: dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ku faraxsan yihiin in madaxweyne Emmanuel Macron dib loo doorto, wuxuuna u rajeynayaa guul Faransiiska iyo Soomaalida ku dhaqanba dalkaasi. Madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa tartan adag galay doorashada, hase yeeshee xisbigiisa ayaana ku adkaaday codad aada u yar, tan oo keentay in waqti hore natiijo fiican uu helo. Emmanuel Macron wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka hadda Yurub kuwada ugu xooga badan. Subax wanaagsan, saaxiib yaal, warbixinadeena subaxnimo ayaan kusoo koobaynaa halkan. Qodobadan ayaa ugu waaweyn, qodobadan wixii soo kordhaa idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusinaa. Maalin wanaagsan.